Waa soo baxay, garaabaa laysoo diray, garaabkiyaan raaca, gurigiyaan tegay. Gurigii markaan tagnay, maxaa la yidhahdaa, ceyda oo hurda ayaan ka kiciyey. Markaa guriga tagna, aboowaan kiciyey. Waxaan ku dhaha, soo baxa aboow, xilliga dambe waa. Anigana xilli dambaan tegay, 1da duhurnimo marka eedan ku tegay. Waxaan ku dhaha, aboow, kacis diyaari, aniga Xanaana waan baxaynaa, waxaan doonanaynaa, maxaa la yidhahdaa, inta naga dhiman oo dhar ahaan doonanaynaa. Okay, waxuu dhaha, abaay, haddaa aniga hore iniin qaadisay u aragtiin aan isdiyaariyo, aniga diyaarkayga waa 30 daqiiqo, isuga. Aboowo iska ququbeysta, wuu iska cacadaysta, dharkiisa u gashayay, wuuna qaaday, suuqowna geeyey, koba iyo dhar naga dhinaayaan soo iibsanay. Waa koba iyo dhar iyo wixii naga dhinaayaan soo iibsanay. Markaa soo iibsanay, waa lay soo wacay. Markaa soo laabanay oo alaabihii sambuuskii waxaasaan doodoonnay meeshii lagu sharxay. Markaan suuqa kasoo tagnay, waa lay soo wacay. Waxaa laygu dhahay, Kaafisoy, Amiiraana soo wacday. Waxay tiri, Kaafiso, adiga iyo waxaa israacaysiin Adno, gaarigaasaa raacaysaa oo Adno ay saaran tahay, xagga raacaysaa. Saxaafa wuxuu dhahay, gaariga Adno iyo waa inay Kaafisa Daauud ay raacdo oo xagga soo raacdo. Waxaa soo booda Cayda. Wuxuu dhahay, Cayda saasaa lay dhahay. Aan ku dhahay, wuxuu yidhi, maya, aniga adaa raacaysin, adiga iyo Xanaan iyo Amiiro iyo ani adi waa israacaynaa, gaarigaygaan raacaynaa. Okay, Saxaaf waxaa la dhahay, Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adna iyo raacdo. Maxaa la yidhaahdaaye, wuxuuna yidhi, aniga gaarigayga raace, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigayga raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso. Iyo Kaafisada musiibada ah oo aniga amarkayga loo jebiyey, ayada darteed haddayba naga hirto aynana raacin, seeduu aragtiin? Kaafisada musiibada ah oo aniga iyada amarkayga loo jabiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajisay u aragtiinba sideeda banaanba Kaafiso? Maxaa la yidhaahdaaye, Amiira soo wacday. Waxay tiri, Amiiro, Cayday soo wacday, ani imaynay soo wicin. Waxay tiri Cayda, Saxaaf wuxuu dhaho waa Kaafiso amarkayga maadaama la diiday oo Cayda diiday, Kaafiso mana raaci karta, haddayna raacaysana Adna ma baxayso. Qof baxaayo oo guriga ka mid ah oo irida tilaabka dejinaayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yaroo iska ixtiraam badan, wallaahi bilaahi kale asaa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadato, wallaahi wallaahi oo intaan ka arka ani bis. Gabadhii dee waxaa lagu yiri adna ma baxayso. Gabadha ooyinay jabsato. Waxay tii, aniga saasaa lagu dhahooyaa, saas maa lagu dhahooyaa? Haa. Cayda waxaa dhaha, haddayna Kaafisa bixaynin, de anina ma baxaayo, waa iska joogaa. Soo Kaafisa lama reebooyo, meelaan tilaabo godinaayo ma jirto. Soo Kaafisa ha hirto ma dhihin, dee Cayda ha iga hero waaye, waana heraynaa. Hadday Kaafisa herayso waa heraa. Caydan waxaan ku dhaha, bo waxaas ceeb waaye. Hadduu Saxaafna saas leeyahay, Kaafiso ha herto, adigina haddaa ani dhahayo waa heraa oo inaad dhahdo hadday Kaafiso herayso waa heraa, ceeb waaye. Abow, gabadha raac, fiidooyaashiina iska soo duubta, aniga waa iska heraa. Ebelba anoo jiifo hurdo qabi iga taalay soo kiciyo, hurdadeedaan iska sii dhamaysatiraa. Ebelba aniga YouTube waxaasna ma galo, shaqadeedana ma ahayn, shaqayo shuqulaan kuleena ma jirto. In adeerow aan iska hero. Waxaa dhaha Cayda, ani mi ahaa gaarigan meelaan u dhaqaajinaayo ma jirto. Haddayna Kaafisa gaarigayga raacaynin oo aanan wada baxaynin, waa iska wada joogaynaa, meelaan u socono ma jirto, meelaan aadi doono ma jirno. Haddayna Kaafisana raacaynin, waa inay Kaafisana raacdo. Gabadhi way wareertay. Hadduu kii leeyahay Kaafisa hadday raacayso waa la joogaa, hadday oo kii kale oo dhahay Kaafisa haddayna baxaynin ma baxooye. Meesha waa lagu wareeray. Alaa kulli xaal meesha waa la isku buuqay, buuqaa soo galay. Saxaaf wuxuu dhaha, haddayna Kaafisa ay baxayso, tiimkan way joogayaan, adna meel ma aadi karto. Caydana wuxuu dhahay, maxaa la yidhaha, haddayna Kaafisa bixin, aniga ina adeertay nin rag ahaan ahay, ina adeerkay gaariday lagama deji karo. Anaa wacday iyadoo jiifto, adigaa tiri ii wac, iyadoo gurigeeda iska jiifto, YouTube waxaa shaqadeeda maahan, iyadoo hurdaysaa lasoo kiciyey. Haddayna aniga Kaafiso ayna gaarigayga raacayn, aniga ina adeertay in gaarigayga lagala tego anay sharaf darra ii tahay oo.
Okay, kelmadda qofka kelmadda shaaxa lagu rogo la sheegayana waayo.
Warni horta cuntaa la daadiyey, hadal miidiyaha kaga sheegan karno maaha, waa sheeka.
Maya, cunto la daadiye Maaha.
waa la yacni ciyaalka wey.
Cunto la daadiye maaha. Ninka hadda magaciisa aad sheegaysaa kelmad shaaxa qof ku rogaa la yiri.
Oo kulul.
Oo kulul, warkaas hadda soo gaaray.
Saadaqow, ade rag way beenaaye, jalmad shaaxa hadii lagugu rogo dubka kaa diirmayo, dubkii muka diirmo jalmada shaaxa.
Hadda Warkaasaa hadda maqlay.
Amiiro hooyadeed buu jalmad shaaxa ku roga miya? Oo marka sodeediisa war dee kaalay dee sodeediisu dilay, dimaashadii buu ka ballaadhiyey, xaaskiisina waa la joogtaay oo hooyadii laga ballaadhiyey. War dee waxaan waa sheeke ciyaal, wallahi xitaa wax laga sheekeyn karaa maa nala dhaafo.
Wallaahi billahi, Soomaali ilaahay ma taqaano, wallaahi warkaas haddaa maqlooyaa, mardhowaa la ii sheegay. Balaaya dhaka banaan ku qaadatay aan ku ark.
War waa sheekada waa waalatay. Ma hooyadiiba wuxuu ku shubay kirli wuxuu ku shubay shaaxa. Ma kirli shaaxa ku shubay mise tarmuus?
Shaashada ii garaaca, saaxiibayaal, shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Aarka Sanaag warsi.
War waa fiicana wallahi, adduunku waa waash saaxib, adduunku waa waash. Ilaahow, ilaahow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adnoy hadday daraamana ka tahay iyo saxaafow, waa is ceebayseen kow oo family hooye iyo aabe iyo waxaa laga sheekeyn waa ceeb. Hadday dhab tahay, adna waa bilaa dhiig, hooyadeed iyo walaasheeda laga ballaadhiyey, sodohdeed iyo walaasheeda laga ballaadhiyey, wayna la joogtay. Marka idinku qiira jabaan ha u qorinina, adna ka ballaadhiya, saxaafa ka ballaadhine. Wa shamsi adnaha lagu qaado, anaa idin fasaxay laandheerayaal. Adna wa shamsi ha lagu qaado ama waa inay soo hadashaa, falowda kala laabtay, adna ribood gareeya, waa inay soo hadashaa hadday waxaas dhab yihiin.
Shaashada ii garaaca, saaxiibayaal. Barkan ii taataabta.
Sababta hooyada looga ballaadhinayo oo walaasha looga ballaadhinayo oo ay ninka ula joogto, maxaa idinku qoranaysaa?
Ilaa laga ballaarayo waxaan la aqoon ummada islaamida ka hadli karna.
Yaan la daawan, waa inay soo hadashaa, degdeg waa inay soo hadashaa.
War shaashada noo garaaca, bar shaashada garaaca.
Si degdega amarka generaalka qaata, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliya sacaawiya. Gabadh baa la bahdilaya, gabadha kale ninkii boos fadhida. Hadha waxaan rag baana dilaa oranaysaan, hadha waxaan oranaysaa raggaana bahdila, annaga waxaa noo eedanaysaa hadhow. Haddii iyada walaasheed aanay u damqanayn oo hooyada u damqanayn oo dumarka u damqanayn, annaga hadhow na eedaya ragga Soomaaliyeed aana dilay. Ma inagu inama dilnay, idinkaa isdila, idinkaa isbahdila. Washamsi ku qaada adna hadda, washamsi ku qaada meesha ku aragta adhitarow duuba. Adno waa inaad si degdeg usoo hadashaa. Waxaan haddii kale ay baraanki tahay noocaada, wax tiraa baraanki wey.
Mustalifina isla habeenkiina isma arkin, habeenkii kale isma arkin, 4 habeen kadib aan is aragnaan ku dhaha Mustalifo, weliba guriga abnay joogtaan ugu dalbayaan ku dhaha garaabka marka u dalbaa.
Waxaa ku sheegaa kaafisoy.
Mana magacaaga xitaa xataa ma soo sheegin inuu dagaalku adiga kaa bilowday, inuu dagaalku adiga.
Kaafisoy, wallaahi, wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaahayga xaqa lagu caabudo ee aqligaan isiiyey, caafimaadkaan isiiyey, cilmigaan isiiyey, aan ku dhaartay. Ani hadda markaa leefkaaga iska soo fuulay, waxaa is dhahay dagaalkan see maxaa colaada keenay ee iga ahayd, ma fahmaysaa? Marka ay tiri adi darta ay dagaalka meeshuu maalinta ka bilowday, so far waxay la noqotay waxaan la filibaayay igu noqotay. Habeenkaas waa kula hadlay si gobonimo leh, way casuumtay, iyagana way casuumeen, dad walaaladeeyaa wada aheedeen. Laakiin meeshaan aniga waxbaa isku muuqmuuqdo, ma fahmaysaa? Waxbaa hee isku muuqmuuqdo. Anigana madax yariis oo waxaan qabaa loo batiri ee wax yar waxaa waa inta wax xiiri kara wax xiirina. Warkaa hadduu intii iga aadan madax wax 390 oo kaca arkaa haddadaan intaa warkaas leeyahay 390 oo kaca, laakiin weli waxbaa xiirina, waa isla reebaya. Aniga horta number one qof fiyus u baahan miyi. Number two, meeshaas tikidkaygaa ku tagay, lugeygaa ku tagay, intii isoo wanaajisan waa wanaajiyey. Ilaa haddana xitaa qofkii xumeeye ani inaan xumeeye ma rabo. I don't want inaan qof biniaadan xumeeyo, inaan qof biniaadan coleysto ma rabo. Anigaan qof waxaan ahay iska xamaashto, ma fahmaysaa? Dood iyo dood, dood iyo muran iyo baqbaqna mar hore iska daayo. Waxaa u rabin waxay tahay ma rabi dee wax inaa aniga maanta dhan hadal iyo dhaqdhaq wax iisoo ziyaadaya ma lahan. Qof walbaba inuu waxaa fiican uu ku mashquulo khayr dantiisa, ku mashquulka khayrkaana qorshe dhaamaa jiro. Aniga ada isoo wac, wixii jirabo cakaaro horaa loo dhaha, ma fahmaysaa? Cid ku colaadin kartana ma lahan, cid kula dagaali kartana ma lahan. In adeer macaan, habeenkiina aniga de markaa ku imaanayo waxaa kugu dhahay aniga maadaama adiga in adeertee tahay, walaashay aad tahay, ayagaa la joogaa, xumaan in la ii fahmi ma rabo. Ilaahayna markhaatiyo ka, adigana markhaatiya ka tahay. Anigana waxaa xiirana waxay ahayd wanaag saana la ii dhin hadhooti haa 4.5 aan bartan ma fahmaysaa?
Adeerkeeday raacday saan lagu dhihin Adeerkeeda.
Waa ogeed, waana kula hadlay adigoo weliba meel dheer igaga imaaday iyo meeshaa joogay aa kula hadlay, kuusoo istaagay, aa kugu dhahay adeer anigu weli waa xanuunsanahay, cunto ma cuni kari oo cunto walbo hadaa wax cunto cun waa mataq iyo wax dhib baa ay haysto oo kula hadla, waa ogeed, ma fahmaysaa? Aniga wallahi hadda aan kula hadlaayo 390-ka digriyaan usoo socdaan oo godoomiro kamerada aan celin, waa ma fahmaysaa? Sheedaan baa dhag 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 igu haayo. Isoo wac, waa wada hadlaynaa. Hadday sheekada media tahay oo media lasii wadwado, dee meeshaan social media la qof walba kartidiisa, naagnimadiisa iyo hadalkiisa ku jooga. Cid cid ka hadal badan ma jirto, cid cid qasdi kartana ma jirto, cid cid darqin kartana ma jirto. Ee inta wax la xeerin karo in la xeeriyaa fiican. Hadalna wuxuu ammaan yahay, horena waa kuu sheegay.
Afka ku jiro.
Hadal wuxuu ammaan yahay oo fiican yahay intuu afka ku jiro labada dibnood. Hadduu mar soo u baxo, khalaas, waa eber, ma fahmaysaa? Intaa ay daawanaysa dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo dhalinyaro iyo ciyaal iyo dad waaweyn isugu jiro, waa markhaatina way ka yihiin. De wixii jiro waa arki doonaa, waa cakaara imaanayaan. Waanu ku salaamayaa. Live-kaa markaa kasoo baxdid iska soo enjoy garay. Tomorrow isoo wac, anamaa kusoo wacaayo.
Adeer, intaana bixin Mustalifoy, aniga hadda markaan live-ka soo furhayay Yacni magacaaga waa ilaaliyey, magacaaga maana sheeginin.
Abaay, wallaahi ana xataa haddaa ogaa, ma aragta in sheekada ani aan ku lifaaqsana lifekan, wallaahi ma soo gelin, daacada iga tahay.
Hadalka waxaan ka bilaabay Mustalifo. Hadalka waxaan ka bilaabay in ay Amiiro ani isoo wacday, ay anoo guriga joogo soo wacday, berri waa israacaynaa ay igu tiri, waana run. Yacni dagaalku asaga Saxaaf meeshuu sheegayo habeenkii, ani habeenkii 9 saac u yimid, moogta marka uu isu soo dagaalmay oo meesha laysku soo dagaalay oo cuntada soo daadaadiyo oo guriga 7 saac bar ay keeneen ceyda iyo oo u yimid asi. 9 saac habeenimo u yimid asagayoo laba wiiloo Abgaalo isla socdaan. Wuxuu ugu yiri, habareer, waxaan kaaga xanaaqay inaa Mustalifo iyadoo aniga casho noogu casuuman aa adigu tiri anaa ku casuumaya, adna iyo lama cashay kartid, ay kaa diiday, ay u sheegtay Amiiro, Amiirana ani ay iisoo sheegtay, saasaan kaaga xanaaqay. Ani hadalka meeshaasba kama bilaabin, waa iska daayay. Waxaan ka bilaabo keliya inay abaayo soo wacdo oo wirikaasida waa isnacabnaha, isma arki karno, bisaan ka bilaabay. Maana magacaaga ma sheegin, maadaama hadda adiga imaaqay magacaaga saasaan u sheegay.
Ina adeer, magacayga iyo meeqaankayga iyo masabkayga saa u ilaalisay waa ku mahadsantahay. Anna markaa imaanaya, warabulkacba, Ilaahayga xaqa lagu caabudo ee adduunyadan i keensada ee neeftan firiiga aan qaadanaya igu irsaaqaa ku dhaartay, markaa imaanaya waxay iga ahayd waa joogta maalintii se maxaa da colaada keenay, waatay guriga imaanaysay kaafiso, maxaa jira iga ahayd. Markaad lafkaa imaan, lafka waa iska soo galay entertainment ahaan, aniga fan fan iyo fan ahaana usoo koray inaan iska kaa dhegeysta, ma fahmaysaa? Laakiin sheekada min ani ku lifaaqsanahay, warabul kacba inaanan ogeyn, Ilaahayga xaqa lagu caabudo de cidda qasdaysa ama cidda idhaaranaysa hadda ma jirto. Markaa igu tiri colaadaba adee kaa bilaabata, ani markaa markaa
Allah kuway xanaaqday 360 ee wareegtay.
Ma fahmaysaa? Maanta dhan warku waa dhegeysanaya. Aniga dadka waxaa ahay oo wax isku dhufsado, waxbaan xisaabinaya. Maanta dhan hadda war baa isoo dhaafi rabaa, saas saas baa la saas. Aniga waa weli afkaba arag, dhagax ba afka iska saaraya, dhaha war joog,
Lasoo qoray inuu maxaa ku dhacay?
War aamusaa dhowa kow dhaha. Reer commenti in mar walba la iska hadla ma qurux badno. Weerkana hadalka muhiimadiisa in laga hadlayo qurux badan tahay. Reerkaas Saxaaf iyo reerka familka iyo adna iyo maxaa la dhahaa isheg Amiiro iyo ayagaa famil ah. Dadka familkaana annaga inaan dhex galno muhiim maaha. Aniga Mustalifo eena in la yidhahdo dee Mustalifaa sheegta, Mustalifo Mustalifo ma ii qurux badna dee. 40 jir ah inaan wax dhala u baahanahay. Ficii oolaad bay haystaa. Walaal, horta ii duceeya, wax khayr qaba iyo nin khayr qaba iyo oolaad khayr qabta iigu duceeya, ma fahmaysaan? Mideeda kale social media lagu jiraa nintiga dee waa la dhahaa, waa la dhahaa, ma qurux badna. Maleesiyana waa meel Ilaahayga xaqa lagu caabudo, alakajeed alakajeed kala jirin unbaa dhihi karaa ani, ma fahmaysaan? Haddaan waa sii hadlaa dhahane dee xaaladeyda aniga waa ogtii, waa dhiiqaysanaya, inaan dhiiqaystana ma rabo.
Wada hadlaynaa in adeer hataad waxay dhahdaynaa in adeerta ayaa tahay.
Markaa saas waa soo kacay. Maya, waa soo kacay, ii soo qor markaa lifekan kasoo dhamaatid. Ani hadda waa seexanaa, waa soo kacay dheh, waa wada hadlaynaa. Saxaafna xaal iyo xumeynaa looga baahan yahay.
Aniga Saxaaf waa idulmiyey, wuxuu yidhi kaasida ud waa necbahay, meesha ugu nacayay, waxa aan ka haleeyey, godobta aan ka galay, meeshaan ku dulmiyey, intaba waa uga fadhiyaa. Haddii laygaaga soo saari waayo maahino, ani asiga maxkamada isla gurayna.
Saxaaf intaan Saxaaf la gaarin ka hor, Saxaaf wuxuu dhahay, Saxaaf waa nin xaasla ah, waa wiil aan famil nahay oo habarar aan u nahay, ma fahmaysaa? Wixii jirabo reerkiisa naagtiisana waa inaan helnaa, isagana waa inaan helnaa, ani adina waa inaan is helnaa. Sheekada waxaa rajeynaya inay social mediaha imaanin. Haddii media imaado, wejiyo kale iyo sheeko kale iyo dhiiqaysiya noqonaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya in camera gaashad la isxaliyo, waa sida kheyrka ah oo aniga ahaanteeda ra'yigeyga iyo garaadnimadeyda aan rabo.
Aniga dulmigayga iyo dulmiga lay geystay, masab dhimashada lay geystay iyo weji xumaanta lay geystay, bahdilka lay geystay, social media kama dhicin in adeer in lagu yiraahdo maanta kaasi Daawud, haddii lagu dhaho Mustalifo adduunka ugu nacabahay, waxaana aynan kaa hadlaynin, Mustalif waa gubanay in adeer macaan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ilaahay kuma nicin.
Salaan abaa.
Addoonkiisa addoon kamid oo ku nacana wax oo kuu sheega mal naceeb iyo jecel. Hadda Maleesiyada arkaa mise wax kale oo la shaqaysanaya? Hadda Maleesiya cid cid ku haysta ma lahan, adaa isku haysid. Qofka ku naciyo, qofka ku jeclaadana wax uu kuusoo ziyaadinaya ma lahan. Markii daacad loo hadlo, runta laga
Inta iyo jilibka ay wax iga gaareen waa qofaa qoran.
Yaa waay yaa kusoo dirsada dadka?
Ma ogi, ma aqaan, dad aan aqaan xitaa ma ahayn.
Dee waa laguu soo dirsaday, yaa kusoo dirsaday?
Mustafa Tanzania hee.
Snaabkayga qofkii haa waa soo fiiri kartiin, wallahi snaabkayga soo dhigo, soo fiiriy.
Ma duubtide?
Maxaa soo
Mustafa iPhone-ka
Hada kaleeta kaafis Malaysia lisma dacweeye meeyaa?
Waa la isdacweeyaa.
Ay soo dacwee day wax ku gaarsiiyaan ka waran. Teeda kale dadka ayaa soo dirsada, dadaaba soo dirsadabe.
Kuley wixii soo dirsada waa wada arkeena, insha Allah waa arki.
Waxay tiri waa Shamsi baa rabtaa ina adeer tiri Shamsi yaa rabtaa. Hadal hooy, please hooy dhilla, hadal hooy dhilla, meel ma wada gashatay. Maxay tahay hooyada caayda iga taagatee?
In lagu caayadaa isku keenay hadal Ilaahay afka ku xiriye hadal.
Haddii maash afka daa igu xirtid warki markii yaa sheegaya daa afka igu xirtay.
Allah, saxaafo, saxaafo dhib badan baa. Saxaafo, saxaafo, ilmaha hortood ma ku shoogayso. Kala saxaafo, maxaa ku geliyay afaaraha saxaafo?
Magacaas ugu dhigto waxna nama sheegayso kaafisa nafta ii keentay.
Saxaafo habeen Maqrib ah ee sodohdaa ku habaarta habeen maqrib ah.
Hay ah, dadka habaarka iga daaya reer commentary. Aan hadda xanuunsanay xaa idinku dhaca, laakiin wixii waa ka dababadaysaanay. Wallahi waa idinkaga dagaa leefka caadi iska dhiga inuu shaydaan ifaraya hadlaa laga yaabaa ee xaa hadla waa habaaraysiinay. Hay ana habaar ma jecli wallahi, anaa teeda u yaaban tomorrow dhalashadeyda waay. Waryaa adina sawirka horta meesha ka qaad jecelow, wejigaa wasaq Jecelow ha kuu duceeyo hooy, sawirka meesha ka deji.
Ay jecelo. Afaarag.
Maya, lugtaadaan soo fiirin horta yaa ku soo weeraray?
Haye.
Saddex naagood iyo laba nin ma ka seynin reer.
Jecelow waaye, jecelow jiri waaye.
Meeqa yaa ku soo weeraray?
Saddex naagood iyo laba nin oo mid maleeshiyan yahay.
Labada kalene?
Inta kale Soomaali ay ahaayeen. Waa saddex naagood iyo laba nin, wiil maleeshiyaan yahay, saddex gabdhood Soomaali tahay, wiil Soomaaliya.
Marka hadallada ay kugu bilaabeen marka ugu horeysa is arkaysiin maxaa ka mid ahay?
Ani hal gabar la isqabanaba, inta kale waxba iguma samayn, ma itaabanin inta kale.
Hal gabaraa laakiin gacan isla gasheen.
Hal gabara isku haadnay, ayadana meelahaanan ka goostay, intaa ka goostay, maxaa la yidhaahdaaye, anigana dhulka jilibka ku dhufsaday oo bir iga gashay.
Lugtan yaa sambuus kaa dhiga marka?
Ma aqaanay, budaca siiyahay noqoto.
Maxaa la dhihi jiray, warbixin ka soo baxday dowladda, team Dhug waxay sheegaya hadda kabacdi Kaafisa Daauud inay ka tirsan tahay team Dhug, maadaama xog badan ay hayso. Waa qof aan aamusi karin, qof wax kasta sheegaya, anaga waa u baahannahay.
Aniga horta war ma idiin sheega, aniga qof i waraystaan la ahay maahan, war waan hayaa, ma ogtiin? Ani inaan war hayo ma ogtiin? Wax i waraysta aan la ahay, qof i waraysto aan la ahay, Faatuushay iyo maami iyo
Walaale anaa ku wareysanaya hadal hadaa Ilaahay taqaanid oo laguu soomo. Walaale hadal.
Wareysta Haddaa war rabtiin halay wareysto.
Haye, warka warkii faahfaahsan.
Haye, ninka
Waa inacabtaha Kaafsa Daawud mana arki karin oo iyadii adnaa waxaa la isla joogeen. Hadday isneceb yihiin, maxaa adna ay ula joogta Kaafsa iskula joogeen? Waay maya, waa isnecebnahay, maba arki kari Kaafsa Daawud ama Kaafsa Daawud ama aniga. Aboheelo saxaafa uu iska baxay, gaarigiisii u qaatay, wiilashii u qaaday, meeshii u aaday. Aboheelooga kale caadan wuxuu dhahay aniga walaashay miiga hertee mis wada raacna, aan iswada raacna waay bes, aan iswada raacna. Waa wada baxna, meeshiiaan tagna. Aniga markaa meesha ku tegay de qof aqli lahoo damiir lahaa, waxaan ku dhaha boow macaanow, intay maxaa la yidhaha waxaan iga xumaa lahaayeen, gabadhaan qarashay gashay, $1000 gashay, intay waxaan ka xumaa lahaayeen oo buuqu kici lahay, aboow aniga meeshaydan iska jooga. Cayad waxuu dhaha see u joogay, see u joogi kartaa, ma joogi karto, waa inaa gaariga kasoo degtaa, waa inaa soo baxdaa, ina adeer banaankan xeebtan qof kaale ma jirto, soo baxin adeer macaan. Mayaan ku dhahani ma baxaayo, meelaan u socda male, ina adeer orda idinka israaca. Maxaa la yidhaahdaa, ebelba aniga YouTube waxaas ma gelayna, meeshaana ina iska daadaawadaa laysoo waday. Walaalayaal, waana kaasaaye, macsalaamo, orda iska dega. Adiga wiilku wuu iga diiday, waa ka dhameeyey markii dambe inuu iska baxo, asaga iyo Xanaan iyo Amiire ay iska degaan. Way iska degeen, meelahooda iska tagaan, waxooda duuduubteen. Markii wixii la duuduubay ee ayaga qof walba video uu duuba rabo oo duubtay, Ilaahay amarkiis oo isoo wacay cayda, wuxuu dhahaa kaalay soo deg. Hay, ani waa tegay, waa u tegay aniga daacada iska ahoo de wixii inay waxaa isdhaha wixii waa iska caadi. Hayaba waa soo degay. Markaa soo degay wuri in adeer kaale video 26-ka Juuna aan duubeenaa oo ani adiga eh TikTokaagaan dhigaynaa. Haye ina adeer, videoga in adeerkay meeshii igula duubiyey. Marka igula duubo waxaan ku dhahay haye aboowo ah kaasaa, macsalaamo, ani dhinacaas iska aada, orod adigana meeshaas iska aad, dhinacaas dadka xadkooda, ayaga dadku nooma dhowo, qayb gadaala ay jiraan oo god eh, aniga qaybto kurahaa saarana. Bis waa iska soo baxaa, aboowo wuu iska baxay. Markuu iska baxay meeshuu tagay, meesha waa la wada fadhiyey kuli. Markii la wada fadhiyey, ceyda wuu imaaday. Ceyda markuu fadhiistay kuli, markii la wada fadhiyey, ceyda wuu imaaday. Ceyda markuu fadhiistay, saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan afkoo dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha ma lahaynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhahaa ugu dhiig badneed, maasha Allah tabaaraka Allah.
Meeshaa lagu hadlay, markii meesha lagu hadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, ceyda iga hor imaada. Ceyd marka iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda, waa taasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa? Ani markaas leeba miir iigu dambeysa. Markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way aa waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaan oo naga dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygan ku dhaxta, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi tallaab xitaa ma gedi kartid in adeer, bartaadaa joogay, intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahayn, waa aniga qofka uu rabo uu sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi tallaab xitaa ma gedi kartid in adeer, bartaadaa joogay, intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahayn, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo way amarkayga loo jabiyey, maahayn adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Videoga aad arkaysiin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin marka waxa la daadinayo, wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha waa idag darantaa, meeshaada fadhi ina adeer, walaalay macaani, meeshaada naga joog. Hayaba aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha, abooheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadh waa iska oysay. Walaahi aan ku dhahay waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male, waa wada oyna, ooynaa meela wada fadhiisay, aniga keligay ooynaa meela fadhiistay, qof walba ooyna ma haddana aniga ma tegin, waa iska ilaalinaya meesha dhan, maanan tegin. Bis waxaa dhacday aanan tegin. Bis waxaa dhacday, waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen, Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qof ka maqneedo male, faamilka labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay. Saxaafo adigana aqli daray kugu tahay inaad sodohdaada aad maxaa la yidhaha asaas u samayso. Bis waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, wixii fideoga waa la tootoosiyey. Fideoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So fideogan aad arkaysiino dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yacni markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo, waa kasoo tagnay. Ani aboobaa isoo qaaday, gurigayga lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cunno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saacay bar habeennimo guriga lay keeno. 6 saacay bar habeennimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Salaamu calaykum, habaryar." Waxaan ku yiri, "Wacalaykum asalaam waraxmatullah." Wuxuu igu yiri, "Habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa." Waxaan ku yiri, "Maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo aanan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay." Aan ku dhaha, "Maxaa hadda igu soo doonay, habar? Biliis inaan kula maxaa hadda igu soo doonay, habar? Biliis inaan kula hadlaan rabaa. Aniga wiilal ciddaa ku qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaanaa." Hayaa ku dhaha, imaaw. Uu imaaday 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegayna, xadaartii cadeymanku ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, maseedka maseedan ka wada hadalna wayna tusi karaa. Wuxuu guri, "Habar, inaan ku imaadan rabaa." Wuu ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahadan sii. Wuxuu yidhi, "Habar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceedaan ishayno, anigana waxaa rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay igu ogyahay, waataan owlaadayda waayaa, adiga kuma haysan. Habar kuja raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa saddexdii habeennimo, habraray inaan reer maxaa la yidhahdaa aa raali noqotidaan rabaa." Maxaa la yidhahdaaye, waa kaasaa. Midda kale, Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi, "Aniga maxaad ugu qabsatay?" Wuxuu yidhi.
Amiira waxay i tiri Kaafiso, waxay dhahda Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiira meel islama fadhiisanin keligeyn, ani iyada ee weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, way isalaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabar xushmadii qadarin iga mudan aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi ku dhaha naceebkaan ku dhaca aniga haddaan ku necbahasa xalay maan habeen horan isla joogna adno way aan iskula joogna. Haddaan reerkaaga necbahay, way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayna haddaan isnecebnahay. Maya, saasaa lay dhahay. Ani Amiirina waa kaas, waa kala guurnay, saanaan yeelnay. De ani waan dareemay walaahi Saxaafoo runtan kuu sheegay, aniga Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag ka leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf ceydaan wacay in adeerkay, waxaan ku dhahay in adeer saas saasaa laygu dhahay, ogaaw. Aniga saasaa lay dhaha, saasaa lay dhaha, saasna waa sameeye, waa lee yimid, waana lay raaligeliya. In adeerow ogaaw. Hayaho igu dhahay, imaaw, inaa ii imaadaan rabaa. Hayabo waa baxay. Habeen maalintii dambe galabteedii aan baxay, ceydii aan ku tegay. Waxaa laygu dhahay, Amiiro saas saas maxaad u tiri oo u tiri Kaafso way necabtahay reer maxaa heer Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri ma dhihin walaahi bilaahi, ani adisila iskugu keena dilaal rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaas oo dhan dhamaay, wixii oo dhan oo dhamaay. Ana qof aan naceeb iyo jeceyl intaba ka raba male. Awoodaydan ku joogaa Maleeshiya, gurigayga la yaqaanaa, meeshan deganaha la yaqaanaa, qof aan wax ka qabo ma jirto. Aniga runtaan kuu sheegayaa niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga abrarteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, orodkaaga hadda u bato uu 10 sano ka weyn yahay. Waa Saxaafoo isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtiyaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax meel lala soo fadhiisan kara maahan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Cayda Rabbi aa kala reebi karo, horta bilaadan ma kala reebi karo. Saxaafo saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadda Cayda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyay, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqo, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. War aniga Maleeshiya haddii layga wareysto inaan dadka afaarahooda galo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, inaan dadka afaarahooda iyo dadka waxooda aan galo aanan jeclayna. Haddii Maleeshiya layga wareysto inta aan ogahay iyo waxa aan haayo iyo cadaymaha aan haayo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, tusaale in kugu filan tusaalo. Haddii dhaqraqda iyo baqbaqda la jooji waayana, fiidiyoyaalo wada ordayo iyo codad wada ordayo ee wada cadaymahana la helaa. Xitaa waxaan ka hadlayaa ama cadaymihiisa keeni doonaa Big Moha, wiilka la dhaho, baasabooradiisa dadkii qariyay. Aniga weji iyo wanaag iyo too aan leeyahay ma jirto. Niyo ani youtuberna maahay, viewsna ma raadsada, shaqadayda maahay, shuqulkayga maaha, qof shaqo iyo shuqul igulena ma jirto. Gurigaan deganahay 1100 ringidaan kala baxa, anaa degan, qof iga dhiibta ma jirto. Meeshaan rabaan ku doobin, meeshaan rabaan istaagin, meeshaan rabaan tegin. Dad bilaa dhaqamiina oo bilaa diima aana Maleeshiya ku nool haysiina iska bedela. Maxaa la yidhahdaa, Cayda iyo Amiirana hal fariin baa idin sheegaya. Caydow, ina adeer macaan, boqoraa tahay, guulayso. Ilaahay ayaa boqora, Ilaahay kasukoo boqoraa tahay. Gabadhaas Amiire ah waa boqorad, ilaali saa shalay u ilaali jirtana maanta u ilaali. Waraa weligeeda xiriir la samey jira weligeed. Waa uga xuntihiin hadday xitaa xiriir samaystaan. Waay aad uga xuntihiin, waay aad uga qaraaraysiin, waay aad uga gubanaysiin, waay Saxaafow gabar dumaashada inaad ka maseerta maxaa kugu qasbay? Saxaaf nin weynaa tahay, gabar dumaashada ah inaad ka maseerto maxaa kugu qasbay? Weligeed aa gabar iyo wiil xiriir samay jiraan. Hadday Amiiro iyo Cayd xiriir dhex maro, ceeb bay kugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa ka xun tahay laba labad milyan ay kusii dhow yihiin ay haystaan. Gabadhaasi wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad Cayda u baahan tahay, laba ninoo raga haatiine, gabdhaha aad u dul maraysid iska daanaya. Adnoy abaaye, mid baan kuu sheegaa, xumaana ii fahmin. Adno walaalay macaanay, adnoy nin walaashaa xumeeyey oo faamilkaaga xumeeyey see ula joogtaa? Halkaas maad ka qabatid ya, halkaas maad uga dhegtid birq. Wallaahi bilaahi talaahi, nin faamilkayga xitaa is u fiirsha xitaa inaanan Waataan diinta ka baxa xitaa una fiiri karin, xitaa hadduu fiirina naa ad abaay adnoy, wallaahi bilaa tala adna waan ku jeclahay, laakiin dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal.
सिर्फ मेरा।
Naa dhiig isku yaal, maxaa kaa qaldan? Naa adnoy, inta ka baxdid xitaa haddaan saxaafow, aniga haddaan adna aalahay sun caanaan kuu sumay lahay, caano shaah cadaysaan kuu sumay lahay, aan ku sii lahay, aad idhaaftide.